Maxadka barashada luuqadda Carabiga oo hoostaga kuliyadda barashada shareecada iyo daraasaadka Islaamka ah ee jaamacadda Golis ayaa dufcaddii afraad ee dhammaysatay maxadkaasi u qabtay xaflad lagu sii sagootinayo. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda Golis, maamulka dugsigaasi iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horey halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, waxaanuu yidhi:
Barnaamijka dibloomka takhasuska luqadda Carabida oo dafcaddii raabi afraad hadda markaas ay baxayso waa barnaamij markaas aada iyo aada muhim u ah, waayo waxaad garanaysaan alluga alcarabiya dee luqaduun ma aha, luqaadka kale la siman sida la is yidhaaho. Waa luqadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku soo dejiyo Qur-aankiisa kariimkaa wuu doortay. Waa luqadda Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga markaas ugu sharafta badnaa ee khaatam alambiyaai wa rusul ah in waxa weeye Carabi Quraysh uu noqdo oo luqadiisu luga alcarabiya alfusxa ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Sidaa awgeed waxay noqotay alluga alcarabiya min jawhar wa samiim iddiin bay noqonaysa, waayo barashadeeda iyo fahankeedu waa miftaaxa iyo furaha barashada iyo fahanka diinta Islaamka. Waxay dadka qaarkood yidhahaan, maxaa luqadda Carabida soo luqaadka kalun lama mid aha? Waa aljahlu biddiin, aqoon la-aan baa taa keenaysa, luqaadka kale lama mid aha.
Maamulaha maxadka barashada luuqadda Carabiga, Abshir Maxamed Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey maxadkan iyo wakhtigii la aasaasay.
Macad Luga Alcarabiya waxaa la aasaasay sanadkii 2015. Maanta waxaan u fadhinaa dufcaddii afaraad ee ka qalin jebisay muddada 4ta sano ah. Machadku wuxuu leeyahay ahdaaf loo aasaasay, waxaana ahdaaftaa kow ka ah in bulshadeennan Soomaalida ama reer Somaliland baan idhaahdee ay inoo tahay luuqadda Carabigu luuqadeenna labaad marka la eego dastuurkeenna, ay inoo tahay luuqadeenna koowaad markaynu eegno diinteenna iyo islaamnimadeenna. Taas iyadoo laga duulayo waxaa la aasaasay macadkan Alluga Alcarabiya. Ahdaafta ugu waaweyn ee macadka loo aasaasay waxaa ka mid ah mujtamaceenna in la baro alluga alcarabiya oo loo baro bishakli saxiix, qaabkii saxda ahaa. Waxaa jira macaahid fara badan oo luga alcarabiya lagu dhigo, laakiin waxaynu aragnaa marar badan luuqadda dhigitaankeeda inay luuqad labaad soo dhex gasho oo turjumaad ay meeshay timaado. Qofkii markaa luuqadaa labaad ee lagu turjumayo unbuu tarkiiska saarayaa. Taa iyadoo laga duulayo waxaa la aasaasay machadka. Waxa luuqadiisu ay noqotay bilow ilaa dhammaad, mustawaha koowaad ilaa ka raabica, luga alcarabiya. Waxaa inoo dhigay macalimiin aan gebi ahaanba Soomaali ahayn. Luuqadiis markaa waxay noqotay luga alcarabiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah ahdaafta macadka loo aasaasay in tadriib loo sameeyo macalimiinta dhiga alluga alcarabiya. Waxaa jirta hadda arday fara badan oo ka mid ah macalimiinta dhiga alluga alcarabiya madaaristeena iyo dugsiyada oo dhigta macad alluga alcarabiya.
Mid ka mid a guddigii gacanta ku haysay tartan dhinaca akhriska ah oo jaamacadda Golis qaybteeda shareecada Islaamka loo qabtay oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dhowr weji ayuu musaabaqadan horta ku saabsanayd kitaabka iyo qiraa'ada jaamacadda lagu tartamayey, waana sanadkii labaad runtii ay ka hirgashay jaamacadda. Waana aan odhan karaya, waa sidii horaan usoo sheegay, waa shay aada iyo aada xiise ardayda dhexdooda ugu leh. Marka si guud u eego, waxa u tartamayay habla iyo inamo.
Xubin ku hadlaya afka ardayda ka qalin jabisay maxadkaasi islamarkaana muddo soo baranayay cilmiga dhaxalka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Cilmigu ama aqoontu waxa ay hormarisaa dowlad ama bulsho ayay hormarisaa, halka mujtamac ama bulsho kale tacliinta markay ka gaabiso kayaankeeda iyo jiritaankeedu ka baaba'ayo.
Dhinaca kale, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay in maxadka barashada luuqadda Carabigu intii uu jiray uu la yimid dadaal iyo karti dheeraad ah. Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadkaasi iyo kuwii kaalmaha hore ka galay tartana kala duwan oo maxadku u qabtay ardaydiisa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.